Horta dadka Soomaaliyeed inta la gaaray, ani rajada aan ka qabo haddaa ku hormaro shidaal, dadku heshiiya horta ma nihin Soomaali haddaan nahay. Sababtaa taas u dhahayna waxaa waa hal goof ama hal meel yani inay Soomaali ku heshii weysay, shidaal inay ku heshiiso ilmaha dadka haddeertaan ka qadeeyo unbaa ka qadeynayo maahane, dadka kale way ka gaajeysnaanayaan shidaalkan hadda Soomaaliya. Teeda kale, dowladda Soomaaliya shidaalka waxay fiiri dhahday dowladda ayada baahan, shacabkeeda baahan. Turkiya ayadaa baahan, maxay haysaa? Wax ay hayso ma jirto.
Markabka shidaalka qodi lahaa inuu imaado waxaa waaye wax loo baahan yahay, wax badan oo la sugaayo waaye. Inkastoo hadda dunida kasii tegaysaba shidaalka, haddana mar kasto muhiim uu u yahay waddanka haddii oo si saami qayb sax haddii loo sameeyo, waddankana horumar uu ku gaari karaa. Laakiin haddii aanan loo sameynin muxuu saami qayb saxa, waxaa dhici kartoo kale waddanka inuu dhibaatooyin badan oo usoo jiido.
Dadku isku fikrad ma ahan dadka, like waxaan educated people aan leenahay. Some people are very educated waaye, dad wax bartaa nagu jiro, dadkii inta wax bartay, inta dhalinyarada ah, because waxaan leenahay 65 percentage of Somali people waxa weeyaan waa dhalinyaro less than 25 ayaa nahay. Waxaan u aragnaa wax fiican inay noo tahay.
Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa markabka shidaalka dalkeenna ka qodaaya. Dalkeennu muddooyin aad iyo aad u fara badan buu baahi iyo dhibaato iyo bisaarad la daalaadhacayay. Dadka Soomaaliyeed in badan bay saxaraha ku dhimanayeen, in badan bay badaha ku qarqoomayeen, iyagoo dalkooga shaqo la'aan uga tagaya. Dowladdeennu in badan bay dowladaha shisheeye gacanta hoorsanaysay oy walaalayaal waxna siiya lahayd. Arrimahaasi oo dhan ayaa suulinaya markabkan haddii dalkeenni shidaal laga helay.
Runtii markabka oo shalay ka soo shareecday dalka Turkiga aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, waayo annaka dhallinyar ahaan waa fursad ayaan ku helaynaa, waayo aabbayaasheen iyo awayaasheen ma aysan helin rajo noocaan ah, laakiin maanta waxaan haysanaa rajo aad u wanaagsan, waayo annaka waxa waaye dadka Soomaaliyeed waxaa lagu diriyaa waddamada saboolka ah, laakiin sanadaha soo socdo waxaa noqon doonaa dadka ugu horansan adduunka.